Cabashadayada cidiba ma maqasho. Maayarkaan ku cabannay, badha saabkaan ku cabannay, dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadkaan ku cabannay. Intaa mid waliba waxa weeye wax aw noo qabtay iyo wax aw yacni maaragtay dhibaatadayda dareemaya male. Waxaa noo yimiday badha saabka. Badha saabku markuu noo yimiday, foolxumada markuu arkay, wuu la yaabay. Wuxuu yidhi, meeshu intaysan dhimanaysay maxaa loo rari waayey? Dabadeed maayirka ayaa ku yidhi, ma dhul baad kala timiday bari? Halkan madaxweynena kama rari kara, annagaa xukunna. Xanuunnada iyo dhibaatada iyo urtayada mas'uuliyadi kama saaraan u malaynayaa maayirka iyo madaxda dawladda ee joogta gobolka, hadday dhakhaatiir tahay, haddii ay maayir tahay, haddii ay badhasaab tahay, haddii ay wasaaradda caafimaadka tahay. Wax alla wax xilahoo naga saaran oo dadka yacni maaragta ay xil ka saaran yahay ma yihiin baan u malaynaya. Sidaa inay tahay waxaa idinku calaama gidaafadda garabkeeda ayaan joognaa. Goor walba guradayadaa lagu shubaa, aqalna waa laga soo qaadaa, aqalna waa lagu shubaa. Kuwa lagu shubayaan 24-ka saacadood carruurtayada iyo xaasaskayaga iyo annagu midkeena ma caafimaad qabo.
Marka waxa weeyi waxaan doonaynaa dawladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabato, inay wax noo qabato, inay wax noo qabataan doonaynaa. Horeba waan u nidhi oo waan u hadallay, waxba hadalkayagii lagama soo qaadin. Dee iminkana waa kii keegii uune, waa sidaa haw yidhiina kaasiye. Dee haddaan dad laajiyahoo meel ka nimidaan nahay, dee ha lana raro. Jagajagada yaraa naallana dawladdu de ha ku fidsato, ha naga iibsato, amba haban uga guuraba naga guura ha yidhaahdaan. Jaga yaroo dambe waxa ku iibsana mahaysano, dad iska dan yaraa meesha yaallo meeshaa kusoo buldhuq yidhi. Dee hala naga iibsada oo meel noo rara, haddii kale dadkaba ka mid ma idine, sidaa doontiin yeelana dhaha. Annaguna waxaan dee yeelaynaa, dee way wuxuunba si unbay noqon. Markaa waxaan doonaynaa dawladda sharafta leh ee walaalahaya aad waxaan uga codsanaynaa inaad wax noo qabatiin, inaad wax noo qabatiin, inaad wax noo qabatiin, inaad nalana soo aragtiin. Indhaha maxay naga qabtay? Maa la ini dilayaa? Intaad halkaa soo yarmartiin inaad meesha waxa yaalla aragtiin, indhaha maxaad uga laabanaysiin? Maad indhihiinna saartiin ood aragtiin bal inuu wuxuu wax sahaalaba yahoon annagu buunbuuninayno iyo inuu wuxuu meesha wax dee argagaxa yaallo. Dee maad eegtiin ood soo aragtiin ood indhihiinna saartiin? Maxaa indhaha uga laabanaysiin? Waxaad indhaha uga laabanaysiin baad qabtiinoo waxa meesha yaalla dee waad ogtihiin. Markaa dee waad iska qarinaysiin. Markaa walaalaha yaa sharaftalo, waxaan iniga codsanaynaa, ubadna nooma noole, dadna nooma noole eh, waxaan iniga codsanaynaa inaad wax noo qabataan.
In laga raro maayirka iyo maamulka shirkadda iyo barasaabka waxaan ka codsannay inay gidaafadan dhan noo dhaafiyaan, balse halkii uma doorin. Marka halkan waxaan ka caddaynaynaa gidaafaddii rarideedu inay sii murugtay, inaan maare u weyno oo maayirkii iska diiday. Intani waa ka markhaati. Halkii baan weli joognaa, lacag jeeb kuma haynaan kaga guurno halkaa, cidina naga joojini mayso. Qolqolkayga hortiisay booyada xaar ku qubaan, qashinkoo 30 nuuca sunno waa ku jiraaye sinta noogu rogaan. Qaraf baa lagu daaray, qiiqii baa cirka gaadhi. Dadkii xaafadda joogay ina way ku quri weyday, ina waa qiririq, inta kalena khatar bay ku jirtaa. Daahiruhu ku basbeelo, isagu waa baralaati, anna waan iska bukaayoo naftu waa qasbayaahune, qufac baan kala goynin, waa naftaa qiiqa cabbaysee. Ninkii beertan lahay isagna uu ku xanuunsado, xaaladiisu ma fiicno. Ubadka aad arkayso caafimaad darro weeye, calafla'aanimo hayso. Gelinba waan cabanaynay bullaacadda, booyadda xaarka, qashinka faraha badan le iskarogooyinku soo daldalayaan, malaayiin ayagoo la sumeeyey oo eegna meydadkoodii halkaa. Xanuunka ka dhashay wuxuu noqonayaa daacun caloolo, shuban biyood iyo wax lamida. Beeshan oo keliya kuma dhacayso, magaalada inteeda kalena uu ku faafi. Gobolka Awdal miyi iyo magaalada uu saamayn, wuxuu uga sii gudbi gobollada kale. Markaa maayirka Boorama Saleemaan, guryo noo dhisma lihin, guryana sii ma lihin. Adeeggii bulshada oo caafimaadku lafdhabarta oo ah, caafimaad haddii la waayo dee nolol ma taalo. Xanuunka Ilaahay keeno waa lagu shukriyaa, laakiinse kan bini'aadamku beeraya waa ka gaar. Isaga ayaa nagu beeray, naga daabaan leenoo meel munaasib oo ku habboon fur. Barasaabka Boorama waa siyaasi qaran matalaya dowladda, waa madaxweynihii gobolka. Yuuna iska dhigatirin cabashida dadweynaha, dhibaatada aan sheeganayno indhihiisa ku arkay waxaa nagala qabta.
Wasaaradda caafimaadku malaha mama shaqaysanaya, xafiisyadooda waa xidhan yihiin, sababtoo ah dee hadday shaqayso waynu arki lahayn. Midhkaay ma joogo. Waxaa ku caddaynaysa inayna joogno goobihii caafimaadku, riigii daafaddaa hadhayey, biciga gidaafaddaa ku qulqulaya. Dee iyagaaba xanuun laga qaadaya, way dhibsan lahayn, waxbayna nagala qaban lahayn. Markaa iyagana mama joogaanba.
Barasaabkii baa yimiday, waan rari buu yidhi, been buu noo sheegay. Maayarkii been buu noo sheegay, barasaabkii been buu noo sheegay. Yaa haddana waa annaga ka hadlayno, waa annaga ka hadlayno walaal, waayo dhib baan haysto, dhibtaan ka hadlaynaa, waan wadaynaa un, annagu ka daaliba mayno ilaa la naga raro. Marka waxaan leenahay waa lanaga rara gidaafadda, waa qaatiyaan baan ku noqonnee, ha lanaga raro oo meeshuu geynaya haggeeyo de magaaladii waa taa way dhaaftay, xagga shee u dhaaftay oo halkaa waa ta ka muuqata, xaggan kale way ka dhaaftay, xaggan kale way ka dhaaftay, waa bartankii magaalada. Dee barasaabkii ha soo arkaan iyo maayirka oo meelaha ha ku taliyaan oo hanaga raraan iyaga mas-uuliyadda waddanka eh.